العقيدة واستلهموا النبوة، أجيالنا الرشيدة هدي النبي قدوة. فأصلحوا العقيدة واستلهموا النبوة، أجيالنا الرشيدة هدي النبي قدوة. فأصلحوا العقيدة واستلهموا النبوة. هذا ابن عبد الله أخلاقه القرآن، والرحمة المهداة عمت على الأكوان. هذا ابن عبد الله أخلاقه القرآن، والرحمة المهداة عمت على الأكوان.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Salaanta islaamka kadib, dhammaan culummadu waxaan weydiinayaa intaan muxaadaro dhegaysanayay ee shirarkan oo kale ah in diinta qayb uun baa laga hadlaa, intii weynaydna lagama hadlo, taasoo ah jihaadka, waayo dadku way iloobeen jihaad. Marka miyaad ilowdeen mise idinkaanba bannaynayn? Noo caddeeya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saa'ilku xog ogaal ma aha. Maxamuud Sheekh Xasan inuu dhexdiinna fadhiyo laga yaabo. Maxamuud Sheekh Xasan keliyeeta ayaa wuxuu duubay meeqa cajal ama shariid oo jihaad ah fii sabiilillah. Marka saahilku xog ogaal ma aha. Ama naaxiya thaaniya, jihaadku noocyo badan iyo maraaxil buu leeyahay. Hawsha haddeer aynu ku jirna qayb ka mida wey. Markaad meelaha ka timaadeen, markaad halkan timaadeen, marka cashiro la qaadanayo, waxaasoo dhan marka la baahinayo waa qayb ka mida. Marka xogogaal ma aha. Aniga waxaan xusuustaa 93-kii inaan duubay, waxaan filayaa awal muxaadara 3 saniya bar ka hor aan duuba inay ahayd aljihaad fii sabiiliillah. Waxaa dhammaystiri doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maqaam kasta maqaal buu leeyahay, sida la yidhaahdo, yani meel kasta waxbaa ku habboon. Sharciguna qayb kasta oo diinta ku soo aroortay waxa weeyaan cid nasakhi karta ama diidi karta ma jirto, laakiin haddana meelba shay baa lagaga hadlaa. Dadka culimmada ee hadlayana waxaa xadidaya kolba ciwaanka yani ay leedahay mu'tamarku uu leeyahay yaa xadidaya. Ha ahaatee way jirtaa runtii mawduuca ka hadalka laga hadlayo sida mawaadiicda kale looga hadlay inuu ka yaryahay. Ani lafteedu waa dareemayaa ihtimaamkiisa in intaa ka badan, ihtimaam ka badan in la siiyo uu mudnaan lahaa, laakiin si aad ogsoon tihiin wax in la kala farsamaysto waa fiicanta, wax in la kala farsamaysto ma xuma. Maanta kelimadaa iyada ah maqalkeeda keliyata ayaa kuwan aad la joogtaan iyo kuwo kaletaba argagax gelinaysa. Haddaa idinkoo wax laydin siiyo oo gacanta wax laydinku hayo aad tidhahdaan waan jihaadaynaa, de berrita yaa idin beeli doona, berrita soo biilka la iska goosan maayo. Marka munaasabaad bay leedahay, munaasabaadka qaarkood in lagaga hadlo runtii waa mudan tahay, oo muslimiintu bal calaa aqali taqdiir haddaysan xataa waxa weye gacanta ka noolayn inay qalbiga bal noloshii qalbiga un ay ku jirto waa masale loo baahan yahay wey. Culimmaduna waa ka hadleen, laakiin runtii waa mudan tahay intaa in ka badan in laga hadlo. Munaasabaad bayse leedahay iyo dad gooniye iyo macnaha wax weeye meelo gooniyay leedahay. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha kale waxaa weeye ducada loo yaqaano qunuudka, ducada qunuudka loo yaqaano salaada subaxa gadaasheeda la akhriyo. Waxaa jirta dad badan oo waddankeenna haddii ay hilmaamaan ducada qunuudka ee salaada subax waxay la yimaadaan sujuudu sahwi. Marka qunuudku xaggee ku habboon yahay? Ma bannaan tahay in aan subax salaad subax ku tukado mar walba oo qunuud raaciyo? Cumar.
Qunuudka waa laba qaybood. Linaasila, dhibaato hadday muslimiinta ku dhacdo, dagaal oo kale, cudur oo kale, abaar oo kale, marka in la qunuudo waa mashruuc. Alqunuutu linaasila, marka dhibaato hadday dhacdo waa waarid, qunuudku wuu soo arooray. Sidoo kale fii ramadaanna wuu soo arooray. Midkaas linaasila aan leeyahay oo hadday dhibaato timaada la qunuudayaana salaad subax kuma xirna, shanta waqtiba waa lagu qunuudayaa hadday dhibaato jirto. Amaa qunuudkan salaada subax a ma sugnaan. Waxaan filayaa laba xadiis oo ku soo aroortay oo midna uu tilmaamayo in nabiga uu qunuudi jiray ilaa uu ka dhinto, midna tilmaamaya qanata shahran, bil baa nabigu qunuudayey qabaa'il caraboo wakhtigaa jiray, rag badan oo asxaaba iyo macallimiin laayey buuna ku habaarayey. Qanata shahran, bil buu nabiga waday iyo wuu qunuudi jiray, isku saxaabi baa wariyey, ildiraab baa laga dareemay. Sidaa darteed qunuudkan fajarka salaada subax ah ma sugnaanin. Marka Umar baa ii dhammaystiri doona, isagaa kuliyatulxadiid ka baxay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley xadiidka odhanaya nebigu sal alla alay wasalam wuu qunuudi jiray ilaa Ilaahay salaada fajriga ilaa laga oofsado waa xadiid daciifa, isaga ma sugna, nebiga kama sugna salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka kale ee odhanaya nebigu waa qunuuday isagoo habaaraya Ricl iyo Dikwaan, labada qabiile la yidhaahdo, isagoo waa xadiid sugan wey, Bukhaarigu ku yaalla iyo keyrkii ha ku yaallay, laakiin saxaabiga soo ururiyey ee sheegay laftiisa ayaa waxaa laga sheegay nebigu sal alla alay waslam wuxuu qunuuday rukuucda ka hor mise rukuucda kadib ayuu qunuuday, labadaba waa laga wariyaa. Marka waxay ahayd baa laleeyahy iyada lafteedu xawaadista ay ahayd, dhacdooyin macnaha xilligii ay musiibadu dhacday ama nimanka uu nebigu habaarayay bay ahayd salawatullahi wasalaamu calayhi. Ama waxaa la odhanayaa qunuudkaasi wuxuu ahaa qunuud ka horreeyey, yacni waqti rukuucda ka hor buu ahaa, rukuucda kama dambeynin. Kan la yaqaane macnaha waxa weeye ay shaaficiyadii iyo inagu aan laasimnana waa ka ka dambeeya rukuucdu ka dambeeya. Marka almuhim si la yidhaahdaba cinda jumhuuri ahlilcilmi iyo sida raajixaba, yani qunuut la laasimo bacda salaati subxi oo keliyata la laasimo oon laga tegin oo loo arko bal inuu sunanka mu'akidkaa yahay, haddii laga tagana sujuudu sahwi lagu kabaa, yacni shay sugan ma aha. Wabillahi towfiiq.
Dad baa waxay yidhaahdaan bisinka sababta loo qarinayo maxay tahay, ama sababta hoos loogu akhrinayo ma ka ashar badan yahay marka kor loo qaadayo? Ma wax bisinka alle ka fiican oo la sheego baa jira? Maxaa ka dambeeya hoos u akhrintiisa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bisinka nabiga ayaa hoos u akhriyey. Anas ibnu Maalik oo taqaanaan, markii nabigeenna uu tegey Madiina Almunawara, 10kii sane uu Madiine joognaaba u adeegayey, baa wuxuu leeyahay nabiga iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baan ku daba tukadayo, alxamdu lilaahi bay ka bilaabi jireen qiraa'ada. Marka bisinka kee ku fiican yahay kor iyo hoos maahee, diinteennu waa diinu itibaac. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alummiy. Waxaase aan idiin sheegaya adiliya aayaada, diinteennu waa diinu itibaac laa diinu ibtidaac. Marka bisinka nabigaa hoos u aqriyey, sidii baynu yeelaynaa.
Waxaa ii dhammaystiri doonaa Umar.
Wax kale sheekha ugu dari maayo, waxaan ugu dari lahaa horta in lala jahro lafteedu wax dhiba ma laha, waa sugan tahay, laakiin nebigu wuxuu badin jiray salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu qariyo oo hoos u akhriyo, taasaa badnayd. Waxaas su-aal baan ku celin lahaa ruuxa su-aashaas soo qora, waxaan dhihi lahaa salaadda midna lala jahrayo qiraa'adeeda, midna la qarinayo. Ta qiraa'adeeda la qarinayo maxaa ku jira? Maxaa la qarinaya? Haddaad tidhaahdo waxba lama qarinaya, nebiga saa naga soo gaadhay, tana nabiga inaga soo gaadhay salawatullahi wasalaamu calayhi, siduu sheekhu sheegayna weeye, waa ku raacaynaa maarata. Meeshuu qariyeyna waa qarinaynaa, meeshuu kor u qaadayna waa kor baan u qaadaynaa, sidaasaana diintu ay tahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaan maqlay bariga Muqdisho xukunka islaamka ayaa ka hirgalay, aad baan ugu farxay, laakiin dad badan baa waxay ku doodaan Maxamed Cali Mahdi ayaa ku adeegta, waayo haddii uusan ku adeegan maxaa isaga maxkamad loo saari waayey? Ileen boqolaal qof ayuu dilay.
Aljawaab, wixii Xamar ku saabsan Umal anaa ka xiga. Jawaabtuna waxaa weeye magaca ansaxo Cali Mahdi Maxamed wey. Amaa qadiyada isagaa maxkamada ku adeegta iyo saasay wax u wataa, Cali Mahdi baad weydiin doontaan. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa weeye, haddii la yidhaahdo waxa la barto ayna adag tahay sida loo barto wax muhiim ah waddanka aan joogno ee Sweden ribo awgeed, waxaan doonaynaa fadlan inaad ii balballaarisaan xalka aan ku heli karo waxbarasho maadi ah oo ina anfacda mustaqbalka insha Allah. Sheekh Maxamed Umal, mowduuc fadlulcilm.
Sheekha ku wareejinaya maadaama Scandinavianka ay khusayso, yani waxa weye sheekhaa ka jawaabaya.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Jawaabta ku saabsan ribadiiyo waxbarashada waxaan ku wareejiyey cajalkii Maxamed Rashaad u duubo idiin yaala. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa weeye, waa masale ku saabsan dacwada ama diinta sida loo gaarsiinaya gaalada. Sidee diinta loogu soo dabaali karaa ama loo gaarsiin karaa qofka gaalka ah? Waxaan ka wadaa xaggee looga bilaabaya? Sheekh Cumar.
Aljawaab, waxay ka bilaabataa dacwada innaga oo diinta ku toosna. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Haddaynaan been sheegin, ballankana aynaan baajinin, muslim baynu nahaye doofaarka iyo khamradii iyo naaga salaamidda iska dayno, gaalada giddigeed waa islaamaysa. Laakiin goorta innagii aynu dayacannahay diinna ku abtirsanayno, aragtiday gaaladu qaadanaysaa waxaa weeye qallooceenna inay diinta ina fartay bay moodayaan. Gaalada waxaa dib u dhigay dhaqan xumadeenna wey. Marka xaggay ka bilaabataa diinta gaalada marka loo sheegayo? Waxay ka bilaabataa innaga oo sida isu dhaanna, diinteennana ka run sheegna. Tusaalaan idin hordhigayaa, xilligii koobnaa ay asxaabu rasuulilaahi shaqaynayeen, aqala min nisfi qarnin, 50 sano in ka yar baa diintii dunida ka dulbaxday. Raggii watay baa run sheegaya, iyagoo dhan baa diin naf la geliyey ahaa, qowlkooda iyo ficilkooda baa wada diin aha. Tusaale labaad baan idin siinaya. Dalalka islaamka lagu sheegay dowlad ahaan dalkee u badan? Indunuusiya.
200 milyan bay cagacagaynaysa. Xadaarimo ganacsato ah baa islaamka gaarsiisay. Idan diinta xaggee laga bilaabaa? Laba jawaab bay leedahay see gaalada loo gaarsiiyaa. Awalan waxaa weeye innaga oo diinteenna ku hagaagina. Goortaan diinteenna ku hagaagna haddaynu gudbinayno, taasi waa tan xadiiskeedii qaadanay Sheekh Umar muxaadaradiisii. Fa awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Ashahaadaynu ka bilaabaynaa kow, salaadaynu ku xajinaynaa laba, sakadaynu ku xijinaynaa. Sidii nabigeenna inoo tilmaamay baynu ugu gudbinayna tawxiidka laga bilaabo, salaada lagu xijiyo, sakada lagu xijiyo. Balse horta innaga intaynu sida isu dhaanno aynu tarjama saadiqa diinteennii ka bixinno, innaga beenta iyo dibindaabyada iyo ballanbaajinta iyo qaabdarrada aynu iska dayno. Gaaladu markaa waa wada islaamayaane. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa weeye, qof meel kugula nool oo intaas qof meel kugula nool ee aad tawxiidka u sheegtay ay dhibayso, qof meel kugula nool oo ay tawxiidka u sheegiddiisu dhibayso, maxaad ka yeelaysaa? Sida salaada ma jecla, soonka ma jecla, salaanta muslimiinta ma jecla, ereyada wanaagsan oo dhanna kama helo, qofkaas sidee ka yeelaya?
Bismillaah. Ruuxa muslimka horta waxaa loo baahan yahay hadduu ruux muslima la tacaamulayo ama gaal hadduu la dhaqmayaba inuu siduu sheekhu sheegay kusoo jiito dhaqankiisa, inuu kusoo jiito akhlaaqiyaadkiisa, inuu kusoo jiitaa loo baahan yahay hadalkiisa ka hor. Intaa kadib goortaad isku dhabar jebiso ood xaawisho inaad macnaha wax weye ruuxan kula degan inaad mabda'a ka dhaadhiciso oy kuu suurtageli weydo, jid walba markaad u marto oo cinaad iyo madax adayg iyo macangegnimo uu ka sii qaadayo, goortaa kadib in aad ka quusato ood ka sabirta ma aha. Waa inaad macnaha wax weye kolba sidii kuu suurtagalaya, laynkii kugu suurtagalaya inaad macnaha wax weye aad la daba joogto. Haddana isla markaa in aad goyso haddii ay wax tar u tahay oo goyntaada uu ku edbismayo, waa inaad goyso. Waa goorta ay bannaan tahay hajriga ama ruuxa inaad ka hijrooto ay bannaan tahay. Ama adigiiba haddii aad isu cabsato inuu ku ta'hiiriyo oo akhlaaqiyaadkiisii wax kaaga saamoobaan ood wax ka qaadato, ayadana inaad ka cararto wey. Ta saddexaad waxa weeye inaadan saaxiib ka dhiganin oo kalgacaylo iyo saaxiibtinimo aadan u haynin. Maxaa yeele haddii taasi ay dhacdo qasab waxaa inuu ku saamaynayo. Nebiguna sal alla alay wasalam wuu tilmaamay, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Ruuxu saaxiibkii diintiisu iyo caadadiisu iyo dhaqankiisu qaadanaya. Ruuxu markaa ka fiirsada cidduu la saaxiibay, saasuu nabigu leh salawatullahi waslamu caleyh, intuusan la saaxiibin. Marka ruuxaad la degan tahay eed weelka wadaagtaan ee aad macnaha waxa weeye nolosha wadaagtaan, runtii ta'hiir badan buu noloshaada ku yeelanayaa. Haddii marka aad soo cabsato, waxa weeyaan waa inaad ka durugto ood uga tagto meesha. Haddiise aadan isoo cabsanaynin, rajana aad ka qabto, walow markan hore haba kaa boode, laakiin haddaad rajo uun ka qabto inaad daba socoto ood soo dhoweyso yaa laga maarmaana. Wabillahi towfiiq.
Waa Sheekh Cumar. 26-kii bishii Juun 1969-kii waxaa idaacadda BBC laga soo daayey nin lugiya gacan laga goynayo. Dadkii maqlayna khilaaf ayaa ku dhex dhacay. Kadib waxaa laysku raacay inay xaq tahay haddii loo eego xagga shareecada. Laakiin idaacadda BBC waa idaacad reer galbeed ah u shaqaysa sheekh culummada xadka gudaysa, ma ku saxsan yihiin oggolaanshaha ay BBC ay ka qaadanayso sawirada iyo codka?
Waxaan filayaa BBC ma fasax qaadato, istiidaan ma leh. Marka waa dad xoogsanaya. Marka meeshii u suura gashaba inay tuba surtaan, fiilo gashadaan, shaqaalaha u jooga saad ogtihiin BBC Muqdisho Aniga waa anigii haddeer bil iyo bar joogay Xamar. Marka aniga oo Xamar jooga, waxaa Xamar ka dhacay BBC baan ka maqli jiray. Saakay dhaceen galabta bay xaggaa. Marka dad noocaas oo kalea u jooga inay ku qaataan marka si tuuganimo ah wararka waa dhici kartaa oo aan la ogeyn. Sidoo kale in la ogaana waa dhici kartaa oo haddii la ogaa nafteeda in la qariyo qofkan lugtiya gacanta laga goynayo maaha. Sababtuna waxa weeye xuduudda marka la fulinayo waxaa la rabaa in lagu baqdingeliyo qofkan lugtiya gacanta laga gooyey, waxa looga gooyey ku dhiirashadooda baa dadka intiisa kale lagu baqdingelinayaa. Wadalika fii qowlihi tacaala walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Hadday zina tahay ama ay xatooyo tahay, goorta la oofinayo in fagaare lagu oofiyo ummad badanna ay ka qayb galaan, marka ay u noqoto canaan ay majiirto wixii nafiga shaydaan u sheekaynayeen, rabayna inay arrinkaa sameeyaan baa loo dan leeyahay. Marka amaa qoladan gaalada ah, col baynu nahay qolada waddankiina reerba awyaa ku leh, hawiya maalin bay muluqlaynayaan. Haddaynu ahaan lahayn gob dhaqan oo dalka fiise loo qaadanayo oo dowlad ilaalisa dalka ay jirto oo cagaha markay soo dhigaanba lala kowsado, nabad sugid iyo bilays dhan walba laga dhigo, waxay ahaan lahayd waddan waxaa ka dhacayaa laga warqaba. Haddayan intaas jirin, taa iyo ka daranba waa nagu dhacday. Ubadkayagii iyo ahalkayagii beerkiiyo wadnaha lagala baxay, cid ogna male. Qaarna nolol baa lagu soo qaatayoo Obsaali iyo waxay joogaan Danmarig iyo Tal Abiib bay joogaan. Dad noolnool baa la soo dhacay. Markaa dhibaatooyinkana haysatay taasi ka mid tahay. Hadday markaa tuuganimo ku gurteen oo markaa ay intay urursadeen oo gurteen waxyaalihii dhacdooyinka ahaa ay markaa u isticmaal habdicaayada, iyo haddii meesha fagaarahe lagu qaadayeyba ay ahayd meel loo dhannaa walyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin, tii alla sheegay bay ka soo qayb galeen. Waxaana guntiye ay ku wadeen labadaba suuragal wey. Calaa kulli xaal mawduucan waxba muhim oo saasa ma aha. Wabillahi towfiiq.
Ilmaha 3 bilood iyo wixii ka yar ma yahay saqiir? Magac ma loo bixin karaa? Ma la aasi karaa?
Bismillaah. Horta saqiir wuxuu la jeedo ma garanayo. Saqiir wey ma la dhihi karaa? Maxaa ula jeeda?
Mafhuumka su-aasha waxaa laga garanayaa ilmo 3 bilood ka yar, ilmo 3 bilood ka yar iyo haa, ilmo 3 bilood iyo wixii ka yar ma yahay saqiir? Magac ma loo bixin karaa? Ma la aasaya? Waxaysan u kala caddayn. Ilmo 3 bilood uurka ku jira miyaa oo markaas maaragtay soo dhacay isagoo xajmi yeeshay, mase waxa weeye ilmo dhashay oo markaas 3 bilood jira? Su-aashaas waxaa moodaa inay maaragtay duuduuban tahay, laakiin labadaa weji way qaadan karaysaa.
Saqiirba ma ilmoobay mise waa dhacaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadday su-aashu tahay qaybta hore oo ah macnaha 3 bilood isagoo uurka ku jiray buu soo dhacay, jawaabteedu waxa weeye ilmo ma noqonin. Ilmo inuu gooru noqdo muuse gaadhin, maxaa yeelay yacni weli wuxuu ku dhex jiraa calaq ahaan buu ku dhex jiraa, cahdigii calaqada ayuu ku dhex jiraa, ma noqonin ilmo weli. Haddii uu dhiig ahaan u soo daatana dee dhiig ahaan buu u soo daatay, hadduu cad ahaan u soo dhacana cad ahaan waa la aasaya. Qaybta labaad hadday tahay oo ilmihii markuu soo dhashay oo uu adduunka yimid 3 bilood intuusan gaadhin hadduu dhinto, ma loo magac bixinayaa mise loo magac bixin maayo? Dee intii ka horraysay dhimashadiisa waa loo magac bixin karay mar hadduu adduunyada ku soo biiray. Goortii dhintay kadibna dee ilmo dhintay Looma magac bixiyo ilmo dhinta, looma magac bixiyo ka hor, laakiin waa loo magac bixin kara. Ma la aasi karaana dee iyaduna meesha kuma jirta. Waxaad moodaa marka qaybta hore inuu u jeeday. Qaybta hore hadduu cad ahaan yahay oo hilib ahaan kusoo dhaco waa la aasaya, ma uu yeelanaya, laakiin salaad iyo axkaamtii kaleete macnaha sharciga ahayd ma uu yeelanaya, waa un la aasaya, maarata god baa la gelinaya. Wax kaleeto oo axkaamana ma uu lahaa. Hadduu dhiig ahaan kusoo daatana iyadana dee xugum dhiigunbuu qaadanayaa, xugum kaleeto ma uu lahaa. Wabillahi towfiiq.
Maxay tahay sheekh, maxay tahay dadka leh Ilaahay meel kasta ayuu joogaa, cilmiga iyo qudrada maxaa lagu kala tafsiiri karaa maadaama dad leeyihiin qudra?
Cilmiga iyo qudrada waa laba sifa min sifaat illaahi casa wajal. Wuu isku tilmaamay labadaba inuu yahay. Waxaynu helaynaa hal aayad gudaheed fii suurati Talaaq oo sidaa cilmigii iyo qudradiiba ay ugu jiraan. Wadalika fii qowli rabbina tabaaraka wa tacaala: litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Cilmigii iyo qudradii baa labadaba halka aayad la isugu geeyey. Kolka cilmi iyo qudro laba isku darsan maaha. Cilmigu waa aqoon, ka warqabid, wax laga warqabo. Awoodduna waa maquunin, wixii laga warqabay la maquuniyo. Rabbigeen labada uu dunida ku meelmariyey waa labada: cilmi kooba oon wax ka qarsoomayaa la arkin, iyo awood buuxdoo isgaarsiisan oo dunida lagu maamulo. Labada sifo ee daa'iman soo aroora waa labadaasoo Rabbi wax walbana waa og yahay, siduu rabuuna ka yeeli karaa. Markaa siduu rabuu ka yeeli karaa waa qudradii, waa og yahayna waa cilmigii. Amaa meel walbuu joogaadu, waxa meel walba jooga waa labadan, alcilmu waalqudra, oon Rabbi ahayna sifadiisii ah weeye waxa meel walba jooga. Amaa daatuhu alcaliya, rabbigeen daatadiisa, fowqa carshihi wa fowqa makhluuqaatihi wa baa'inun min khalqihi. Rabbigeen carshigiisuu ka sarreeyaa, uun idaylkiibuu ka sarreeyaa rabbigeen, khalqigana rabbigeen kuma dhex jiro. Isagii baa noo sheegay subxaanahu casa wajalla Qur-aanka kariimkaa meelo tiro badan, 7 goor, uma stawaa cala alcarshi, isagoo rabbigeen iskeen baraya. Uma stawaa cala alcarshi wa huwa alcaliyu alcadiim. Sabix isma rabbika alaclaa, yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard, tacriju almalaa'ikatu walruuxu ilayhi fii yowm waalcamalu asaalixu yarfacuhu, aamintum man fi samaa. Markaa rabbigeen inuu ina ka sarreeyo oo daatuhu alcaliya inaga sarrayso, hase yeeshee uu gacanta inugu hayo. Fa subxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay, tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Inuu cilmi iyo awoodna nagu koobay daatadiisa muqadaska uunka ay ka sarrayso baa rabbigeen noo sheegay. Wax isaga ka yaqaana suu yahay male, fas'al bihi khabiiran. Haddii laga gudbo isagana, aclamu alkhalqi bilkhaaliqi huwa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Uun idaylkii alla waxaa u yaqaana rasuulka, isagiina sidaasuu axaadiis badan noogu sheegay. Ayna Allah buu gabar ku yidhi fii saxiixi Muslim. Nabigii baa gabar weydiiyey, xaggee alla jira? Fi samaa bay tiri. Iimaan buu u qiray, imtixaan buuna u weydiinayey. Actiqhaa fa inahaa mu'mina. Sidoo kale mid reer baadiye ah baa nebigu dacwiya diin u gudbinayey, markaasuu ku yidhi: kam ilaahan tacbud?
Meeqa ilaah baad caabuddaa oday? Sitta buu yidhi, lix. Xaggay kala joogaan buu yidhi. Khamsatun fi lardi wa waaxidun fi samaa buu yidhi. Hal kor jira iyo shan dhulka, lixdaasaan caabudaa. Wuxuu ku yidhi ucbud aladii fi samaa, shantan dhulka kula joogta dan uga bax, kaas caabud. Markaa wuxuu rasuulkeennii inoo sheegay in rabbi, waxaan la yaabay wiil inuu jooga laga yaabo Soomaali ah oo rabbi hadalkii ka qabtay baa inala jooga shirka. Shalay baan muqaabalo sheeko gabana la yeeshay, hadli maayo wiilka, laakiin goor alle goortuu ilaah soo galo hadalkii naga dhexeeyey indhahu diraya, gow indhuhu xagga aadinaya. Goortuu indhaha samada aadinayo rabbi buu sheegaya. Waxaad ogaatay fitri inay tahay oo culuwullaahi calaa khalqihi waa lagu abuuriya. Intana haddaynu alla baryayno gacmahaasaa maxaynu dhanna, xagga maanu duugno, xagga maanu duugno, hoos maanu gambinno, saas maxaanu leenahay? Fitri wey. Kolkaa fitradii abuuriddii iyo nusuustii iyo shareecadii, caqligii, xataa caqligii, walilaahi almathalu laclaa. Xataa adiga ilaahay meel u qoontay haddii lagu yidhaah kor unbaad marin lahayd maahe, ilaah ma hoos baad marin lahayd? Caqlan wa naqlan wa fitratan baa rabbi uunkiisa uga sarreeyaa. Amaa dadka warwareegaysanaya, narjuu lahum alhidaaya. Waa dhibaato qof muslima allana aan aqoonin ama meeluu ku sheega aan aqoonin ama meeluusan jirin ku sheegaya. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan doonayaa in layga jaahil bixiyo arrinta wanqalka. Wanqalku ma farad baa mase waa sunne? Marka ma wiilka keliya ayuu khuseeyaa mase wiilka iyo gabadhaba?
Jawaabteedu waxa weeye waa sunna mu'akada weye, waajib ma aha sida loo badan yahay, aadna moodo inay xoog badan tahay. Walqalku ma aha waajib maaha, waa sunno, laakiin waa sunno xoog badan weeye. Wayakfi inuu nebiga ka sugan yahay salawatullahi wasalaamu calayhi, isaguna sameeyey, ummaddana ku booriyey, ku filan inaad macnaha waxa weye ku dayato haddaad karaan iyo awoodba leedahay. Taasi middaas weeye. Ta labaadna, wiil iyo gabadh waa ka dhexeeya. Sharcigu wiilka keliya ma siinin, gabadhana ma reebin, labadoodaba waa siiyey. Laakiin waxaa sugan in raggana laba laga gowrici jiray, haweenkana mid laga gowrici jiray. Taas waa sugan tahay labadooduba, laakiin wanqalka waa wada leeyihiin sida sharcigu u sugay, haweenka iyo ragguba waa wada leeyihiin, xugum ahaanna sunno weeye. Wabillahi towfiiq.
Kiruna waxay tahay meel cadceeddu mararka qaarkood aysan ka dhicin ama 6 saac oo habeenkiiya la arko. Marka sidee loo tukanayaa ama loo soomayaa? Kiruno waa magaalo ku taalla waqooyiga fog ee Sweden. Sheekh Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soonka iyo salaada waa kala duwan yihiin markaas. Sababta waxaa weeye, waxa la soomaaye waa maalin ee habeen maaha. Hadday dhici weyday kolka oy maalin joogta a tahay, qur-aanku wuxuu sheegay xilliga la sooma: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Ilaa salaada ka caddaato cuniddii iyo cabiya howlihiinnii kale wata. Salaadda hadday caddaataana waa la afreebanaya, ilaa habeenka laga gaaruu soonka soconayaa. Marka dhulalka noocaas oo kale ah, haddii uu jiro wax habeen lagu magacaabo iyo wax maalin lagu magacaabo, tan soonkan weli ku jiraa. Inta maalin lagu magacaabay qoraxi bannaantal waa la soonaanaya.
Goorta qorax la waayana waa la afuraya. In labada midun badanayaana waxaa noo sheegay rabbigeen oo la isdhexgelinaya labadooda. Marna rabbigeen yuuliju leyla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi lleyl, marna yukawiru leyla cala annahaari wa yukawiru nahaara cala alleyl. Inay isku duubmayaan oo isdhexgalayaan waa lainoo sheegay. Marka haddii uu habeen iyo maalin magacii wax ka dambeeyaan, marka inta maalin loo yaqaano waa la soomayaa, inta habeena haba yaraatee waa la afursanaanayaa. Haddii markaa labadii mid la waayo, sida hadda su-aasha ku cadoo kale, habeen baa la waayo oo qoraxdii baa iska muuqataa meeshan taal. Markaa fuqahaadu aqwaal bay leedahay dhowra. Aqwaasha waxaa ka mid ah dalka ay arrintaasi ku dhacday, dalka u dhowee muslim degan yahay, inay jaangooyiya qiyaas ka qaataan. Mathalan innagoo kale Yurub baynu ku noolahay, dalalka muslimkee naga fogeyn waxaa ka mida Turkiya ka mid, ilaa qaarad ahaan Turkiya Yurub bay uga tirsan tahay. Marka qorshihii Turki baynu qaadanaynaa, inana ku dabaqaynaa. Waxaa markaa daran salaada. Sababta waxaa weeye salaadda wakti la xadiday bay leedahay. Haddii habeen la waayo kolka laba waqti baa la waayaya, waa maqrib iyo cisha. Qoraxdu hadday dhici diiddo laba xilli baa la waayey, waa salaatu almaqrib wa salaatu alcishaa, oo labadaba ay salaad habeen dhacdo ahayd. Mar waxaa leeyahay cibaadadu hadday mu'aqato tahay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, cibaado la waqtiyeeyo xilli lagu saleeyey hadday taho xilligii la waayo cibaadadiina waa la waynayaa, la samayn maayo. Ra'yi baa odhanaya, ra'yina kii horuu ku darsan yahay qorshaa la degsanaya, ama ha ka qaateenoo dalka ugu dhow ama iyaguba intay awqaaddii xadidaan ijtihaad sameeyaan. Xadiidkii nabiga ha cuskadeen markuu nabigu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam gaalka iman doona oda Dijaal la yidhaah, Dajaal maalmihiisa oo kala duwan, yowmun ka sanatin wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka usbuuc wa baaqiyatu ayaamihi ka ayaamikum haada. Maalinta koobaad sanad bay la eg tahay, maalinta labaadna bil bay la eg tahay, maalin wiig bay la eg tahay. Markaa nabiga su-aal baa loo gudbiyey laleeyahay, maalinta sanadka la eg waa maalin wixi sanad bayna la eg tahay, ma nagu filan tahay 5 salaadood? Nabiga waa uu diiday, maya qiyaas u dejiyo, sanad salaadii baa la idinka rabaa buu yidhi, faqduruu lahu. Idan dadka ay ku dhacdo xilli waa ama habeen waaya ama maalin waaya, xadiidka inay cuskadaan oy jaangooyo sameeyaan iyo dalalka ugu dhow ay habeen iyo maalin ka jiraan inay ka qiyaas qaataan oy ku dhaqmaan, labadaa ra'yi baa loo badan yahay. Qoladan leh cibaadadu hadday wakhti ku salaydneedee wakhtigii la waayey iyadiina waa la waayeyna waa ra'yi jira, laakiin walasnaa calayhi kaa kuma soconno. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Cumar, salaan culus kadib, markaad koonfurta Soomaaliya tagtay ma uu sheegtay kelimatu tawxiid ragga Soomaaliya wareershay? Maxayse kugu jawaabeen? Salaadse ma kula tukadeen?
Awalan waxaan idinku bishaaraynayaa koonfur iyo waqooyiba ummadda Xamar joogta ama dalkii joogta weydinkoo kale Ilaahay mahadi ha ka gaarto, saanay saxwadiiyo diintiiyo tawxiidkaba uga jiraan, siday meeshaan uga jiraan bay xaggaba uga jiraan.
Amaa salaad ma kula tukadeen? Iyagaa i tujin jiray, safkaan geli jiray. Markaa nimana imaa, waana ogtihiin imaamka raatibka ee rukunkaa ka qiimi badan imaamka socotada ah. Marka shabaabka iyagaa i tujin jiray, anigana safkaan geli jiray. Xag cibaadi iyo salaad iyo diin iyo xijaabna haddayan idinka sidanin wey. Marka waxay ku jirtay warbixintaydii inaan idiin sheegay dalkii markaad cagaha dhigtaan madharka iyo muuqaalka indhaha lagu dhufanayo inuu islaami yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxay uga jeedaan madaxda, kuwa madaxda mala tukatay mise ku tujiyeen bay leeyihiin.
Waxaa ku qosasheen baraarujintii Sheekh Maxamed oo aniga aanan garanin inaad odayaasha u dan leedihiin. Anigu inaad dad weyne iga waraysanaysaan baan idin moodayey. Odayaashu meelay ku tukanayaan ma arag. Xilliyaalkaanu tegayna xilliyaal salaad ma ahayn. Iiddii maqalkaan haya, iiddii oo ah iidweyntii Carafo, Caydiid wuxuu ku tukaday Marwaas. Goor dadku tukaday buu yimid, markaa miduu watay baa ku tujiyey Marwaas. Marka haddaa odayaashii i weydiiseen, waa ogtihiin odayaasheennu xataa hadday tukan jireen dadka lama tukan jirin, munaasabaadka maahe, iidaha iyo meelahaas oo kale. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashu waxaa weeye, walaal, iskuullada aan dhiganno waxaa laga dhigaa lifsin, maadada loo yaqaan oo macnaheedu yahay ilxaad ama diin ma jirto wax la yidhaahdo ama laga dhigi doonaa. Marka waxaa laguu soo dhiibayaa casharo guri. Masalan, tusaale ahaan, gabar muslimada ah ayaa lagu yidhi Ilaahay soo sawir. Haddaan wax iska malmaluuqo oo aan idhaahdo waa kan, dembi mayaa layga qorayaa? Dembi mayaa layga qorayaa waalidka ama carruurta? Mushkilana waxay ka jirtaa dadka Soomaaliga waa hilmaameen, qoraalkiisina waa lagu liitaa, akhriskii su'aalaha waa nagu dhibateen. Marka su-aashuna waa su-aal dabcan la xiriirta iskuullada laga dhigta waddamadan Scandinavia. Maadada waxaa lagu dhigaa baa la yidhaahda lifsin, waa afnooshke, macnaheeduna yahay ilxaad ama diin wax la yidhahda ma jiraan, diinuhu waa khuraafaad. Ardadiina waxaa lasoo siinayaa masalan su'aalo iska falsafiya oo loo odhanaya bal soo sawir ilaaha jira ee aad aaminsan tahay, oo maaragtay shaqaa looga dhigayaa. Haddii marka ilmihii yaryaraanta wax loo malmaluuqo, loo xarxariiqo, la yidhahdo waxaan u geeyo waa ilaah dheh, ma dembi baa ka imaanaya?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Mawduuca su-aashan ku cad waa mawduuc caqiide ah. Caqiidaduna beerkeenni iyo wadnaheennii wey. Nimankan gaalada ah een la nool lahay, goortaynu heshiinaynay ama goortii laysdhiibayey, qofkan wuxuu isku dhiibay muslimnimo. Haddaba waxaa kuugu jirta kombuyuutarka ama diiwaanka ama buugga inaad muslim tahay. Waxa kana muslimnimadii bay ka soo horjeedaan, waxay tilmaamayaan qurunkoodii wey. Iyagaa oday beenbeena boombalaa meel walba ku dhejiyo waa Ciise yira. Ciise oday ma ahayn, isagoo dhallinyaraha baa dunida laga qaaday. Haddaba ubadku maadada inuu dhiga ma aha, adiga aabbaa inaad u malmaluuqdaana maaha. Waddanku dimuqraadi bay nimanka ku sheegaan, ixtijaaj in la qadimo wey. Ixtijaajka waxaa weeye Ulul amarka ama waalidka waa inuu iskoolka tagaa, ama wixii mas-uula jamciyaadku waa inay tagaan, yidhaahdaanna caruurtayada waxaas looma dhigi karo iyo waxyaalaha lamidka ah oo akhlaaqda iyo dhaawacaya. Waa in la yidhaa lama yeelayo. Waxaan filayaa iskool islaami ah oo ay Soomaalidu gacanta ku hayaan baa ka furan Gothenburg iyo Maalmi iyo Stockholm intuba, oo mawaadda ay ka maqan yihiin qaabka daran. Caalami ma jooga? Waa shaqaynaya, rag ka warhayaa kolley jooga. Marka iskoolada islaamka geysta, yaanan la dhigin taas. Midda labaad, waxaa wanaagsan ilmaha intaan iskoolka noocaasa la geyn horta islaamnimada in laga dharjiyo oo ay yaqaanaan iyagoo yaryar caqiidadii islaamka baran. Meesha haddii la geeyo wareer wey. Cinaaya murakasa, dadaal dheeraada in la sameeyo oo caruurta haba wareereene wixii lagu soo shubo maalintii haddana cawadii laga shubo, haba ku wareereen hadday doonaan. Waxay gaalada samayn khalad loo fahamsiiyo. Calaa kulli xaal dhibaatooyinkana haystay taasu ka mid tahay, aan lagana siraad koray in la guura maahe. Wabilaahi towfiiq.
Su-aashan ayaan ku hakinaynaa su-aalihii aan wadnay, maadaama muxaadarooyinkii isdaba galeen, waana sii wadi doonaa waqtiyada soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Su-aashu waxaa weeye, sheikh, waxaan ku su'aalayaa, odaygayga ayaan isqabannay ama iskhilaafnay, wuxuu yidhi saddex ayaan kugu furay. Markaas baa la yidhi saddex qof laguma furi karo. Mar labaad ayaan isqabannay, rag ayuu iigu soo yeedhay, wuxuu yidhi hal dalaaq baan ku furay. Haddana waxaa la yidhi kaama furanto. Marka waxaan doonayaa inaad jawaab i siiso. Sidaasay u qoran tahay su-aashu. Marka wixii sixidana insha Allah waa lagu sameyn.
Aljawaab waa ii imanaysaan labadiinna, qof keliyeeta u jawaabi maayo. Waataan ku dagaalami jirnay aniga gabdhaha, weli meeshii baan taagnahay. Arrin qof wata hadday isoo gaarto waa jawaabayaa, haddayse arrintu laba ka dhexaysa labadii baan u baahna. Nebi Daawuud baa lagu canaantay, gar qof loo naqay. Haddaba waxaan rabaa labada qof ay arrintaa dhex martay haddeerba inay ii yimaadaan hadday joogaan, haddii kalena culamaa joogtay culammaday u tagaan. Hadday yihiin reer Gothenburg, Sheekh Cabdirashiid baa jooga, u taga. Haddaad Olba ka timaadeen, Maxamuud Sheekh Xasan baa jooga. Haddaad Danmari ka timaadeen, Sheekh Maxamed Daahir baa jooga. Finland haddaad ka timaadeenna, Sheekh Axmed Nuur baa jooga. Stockholm haddaad ka timaadeen, Cumar Faaruuq baa jooga. Idan arrimaha noocaas oo kalea labaday dhex mareen baa israacaysa, mashaa'ikhday u tagayaan. Alxukmu bishayi farcun can tasawurihi. Goorta xukun la ridaayo horta shaygiioo kaamila ku hor yaal. Marka waxaan ku jawaabay inay labadaa qof culammada u tagaan, diinta taqaan, wixii jirana u sheegaanan culammada lama jaro habaabinin. Labaday qof ay arrinta ka dhexaysayna ay u tagaan, haddii loo baahdaana wixii maqlaayey baa u tagaya. Jawaab xalaaloo tiftira baa markaa la helayaa. Wabilaahi towfiiq.